Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto, meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa taariikhda 2 bisha January 2024-ka. Maalmahan waxaan isku dayay runtii inaan fiidiyoda soo badiyo sida Telegramkiisa la wadaagay oo aan newska badiyo, maadaama sanadkan ay tahay sanadkii crypto la wada sugay. Maanta waxaa idinla wadaagi lahaa coiman ama projects lagu kordhisay Bitcoin iyo natiijada laga sugayo. Stacks haddaad aragtay waa layer two Bitcoin lagu hoos dhisay, lagu kordhisaba dheh. Bitcoin oo runtii dadkii taageersanaa oo oran jiray waxba in lagu hoos dhiso ma fiicna, sida Michael Saylor oo kale, oo hadda u arko in ay tahayba wax laga maarmaan ah in loo dhiso coiman hore lagu hor dhiso si ay adduunyada wax uga naqda Bitcoin wax kusoo kordhiso ay yidhahdeen. Stacks wuxuu leeyahay runtii waxyaabo fara badan. Waa layer two oo Bitcoin lagu hoos, waxay awoodaa in dadka builderska ah in wax ku kordhisi karaan Bitcoin, iyadoo tan ay caawinayso in ay sida Ethereum, Cardano, Polkadot kuwa wax lagu hoos dhiso kale inay Bitcoin u fududeyso in Bitcoin wax lagu kordhiso. Runtii waa guul oo Bitcoin markii dadkan hadda ay isku dayaan inay gaarsiiyaan, oo maanta ay ninkan billionaire xataa uu aaminsan yahay in ay tahay Stacks the best project markay timaado utilizing in wax lagu kordhiso Bitcoin, hirgelinta in Bitcoin lagu kordhiso ay tahay the best markii loo eego any other projects. Projectyada way sii badan yihiin runtii. Marka hadda fiirisid, waxaa awoodaa Stacks markaad haysatid inaad stake tirahdid. Stake markaad tirahdid, sidoo kale waxaad awoodaa inaad stakingkaaga ku heshid Bitcoin oo aad maadaama aad ka qayb qaadanaysid. Waxayna isugu dhow yihiin Stacks iyo Bitcoin. Xataa waxay isticmaashaa consensuskan isticmaasho Bitcoin. Sidoo kale Stacks markii loo fiiriyo DeFi ama DeFi Llama, total value locked marka loo fiiriyo hadda coinmanka kale sida Ethereum iyo Bitcoin iyo maxaa yirahda Ethereum iyo Cardano iyo layer two-ga Bitcoin aad uga yirahda layer two-ga Ethereum aad bay uga hooseysaa runtii. 57 million, tartiib slow bay u socotaa kolleyto. Sidoo kale ayada laftirkeed waxaa lagu hoos dhisayaa coinman hor leh. Coinka labaad lagu hoos dhisay inaa idila wadaag aan rabo waa Alex. Waa Alex, waa markii loo fiiriyo DeFi way ayada biggest DeFi. Sidoo kale waa locked value ayada marka loo fiiriyo, total value locked 46 million, waa ayada ugu sarreyso markii naqat wax lagu hoos dhisay. Waa DEX runtii markii loo fiiriyo DeFi ayada ugu sarreysa. Pricekeeda waa intaan, qiimaheeda maanta 200 million, market capkeeda runtii very low, it's not that high. Korinsho badan ay leedahay, laakiin projectkan runtii project waxa weeyaan waxyaabo badan lagu hoos dhisi karo oo everything DeFi lagu hoos dhisi karo. Tana waa lagu hoos dhisi karaa DeFi, wax kastoo lagu samayn karo, coin kasta ayadoo lagu samayn karaa. Waxaad awoodaa launch markaad tirahdid in waxaad awoodaa inaad coin adigu meme oo kale ama adigu project kale aad doonaysid inaad ku create garaysid, ku samaysid korkooda, way ku ogolaanayaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan EVM oo bridgingka Bitcoin keliya bridgekooda ma isticmaalaan, sidoo kale waxay isticmaalaan xataa Ethereum bridgingkooda. Trading markaad fiirisid, AMM way isticmaalaan, sidoo kale order book bay isticmaalaan oo adiga fududeynaya inaad wax iibska iibisid waxna iibsatid. Liquidity waxay awoodaan, sidoo kale waxaad awoodaa inaad staking tiraahdid. Waxyaabaha hadda hawada kusoo jiran waxaa ka mid ah real world asset, inay adduunyada saxda ay wax xiriira la sameeyaan. Datada markaan eegno, data analytic AIP API ay dhahdee. Sidoo kale waxay leeyihin Bitcoin Oracle oo u gooni ayaga. Runta Bitcoin oo dhismada sii socoto cajiibe. Haddaad in badan oo kamid a meme jeceshiin, memeka ugu horreeya Bitcoin lagu hordhiso waa kan lagu kordhiso, waxaa la yidhahdaa Ordi ama Ordinals. Sida qiimaheeda kacsan tahay $81, almost $82 today, waxay kacsan tahay 10% almost. Sababta isaan ugu kacdan waxaa weeyaan Binance baa runtii hirgelisay oo exchangegeeda geysay, sidaa la ajligeed cirkabay gashay Ordinal. Sidoo kale waa meme marka loo eego 1 billion market cap uu leeyahay, runtii aad baa looga baqaa. Laakiin hadda markaas Shiba fiirisid oo kale, 2020-ga, 2021kii 50 billion market cap ay Shiba gaadhay. Caawa tan waa 1 billion market cap ay joogtaa Ordi. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin 2024 in ay kici karto almost oo ay rahdii ku dhowaad 1200% increase uu ku dhici karo, qoladan Bitget reportka ay soo saartay. Saddexdaas projectiga kula wadaagi lahaa. Waxaan rajeynayaa inaad Videoga like tirahdid, subscribe tirahdid channelka, saxaaba hore la wadaagtid. Video kale wadada kusoo jiro. Waxaan isku dayaa maalinta inaan soo dhigo laba video ama saddex ama afar, wix markaas karaankayga ah. Waxaan ku rajeynaya maalin wacan, habeen wacan. Waxay ku tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.